Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, subax wanaagsan. Bal waxaan fiiri doonaa wararka cayaaraha saaka. Maxaa update ah? Waxyaabo badan oo update ah jira saakay. Aynu ku horumarnay horta suuqa maalmahan aad iyo aad u kacsan. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Nico Williams wuxuu ka hadlay arrinka Kevin De Bruyne. Wuxuu leeyahay waa waqtigii ku habboonaa De Bruyne uu aadi lahaa Sacuudi Carabiya. Aniga ahaan waxaan leeyahay, uu leeyahay, waa inaad aadaa Sacuudiga. Marka ninka xitaa wuu sii bogaadiyey, wuxuu leeyahay Sacuudigaaga iska aad, meesha wax ku dhaantama ama arkaysida. Ninkii Rafa Varane ahaa xala waa lagu dhawaaqay, weliba saqda dhexe gelinka dambe xal lagu dhawaaqay. Wuxuu ku biiray naadiga Como, waa naadi uu tababar u yahay macalin Cesc Fabregas. Marka halkaasuu ka dhac ninkan meeshaas kulley wax kaa jira ma laha meeshaas. Adaa aadama ogiye, meeshaas hami kaama jiro. Nimankii River Plate waxay xalay soo dhaweeyeen leeyahay Enzo Fernandez, asagaa meesha tegey. Marka maadaama uu booqasho ugu tegey, aaday usoo dhaweeyeen kadib markii ku guuleystay Copa America, halkaasoo booqasho u tagaa leeyahay Enzo. Dhanka kale, ninkii ahaa Moussa Diaby, Aston Villa u ciyaarayay, yarkan waxaa lagu leeyahay Sacuudiga dalab kaga yimid hadda. Warse camal Al-Ittixaad ninkaas soo dalbatay, weliba 60 milyan aa miiska loo soo saaraa lagu leeyahay naadigaas kubadda cagta Aston Villa. Waxaa la dhahay iska keena Diabygan, Afrika waa hadda dhehaysin, xitaa anaga ku shaqaysanayna. Marka Aston Villa waxaa leeyahay hadda waxay ka fiirsanaysaa dalabkaasi inay aqbalaan in kale. Waxaa soo warinayo saxafiga caanka ee Fabrizio Romano. Ninkan Diaby ebelba Aston Villa keedu ka ah, gadaal laga keeni jiray. Marka hadda waxaa lagu leeyahay 60 milyan iyo Diaby, nimanka Diaby 60 milyan ku qaadanayaan. Bal runta hala sheegay, De Bruyne iyo maxaa la Bruno iyo meeqaa lagu qaadan karaa? Mbemba hadday tagto 500 milyan miiska la saaraa, war ma jiro. War nimankaas waxay ku leeyihiin shidaalka anaga noo soo bixinayo, wax kale ma warabnaba. Marka hadda waxaa laleeyahay Muuse Diaby aa 60 milyan miiska la saaraya. Asxan Watkins waroonba, Watkins la dhihi karaa 60 milyan miiska waa la saari karaa, laakiin Muuse Diaby aa la joogaya 60 milyan miiska. Waxaa lagu leeyahay da'da 24 jir Erling Haaland markuu 24, ninkan waa shaqaysta wallahi. 24 jirka waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu qabsaday, bal fiiri, 281 game uu ciyaaray, 225 gool uu dhaliyey, 51 gool uu caabiyey. Bismillah, toddoba jeeroo ku guuleystay goal scoreka. Fiiriya hal koobabkiisana fiirso: hal Champions League waa haystaa, FIFA Club World Cup waa haystaa, laba Premier League waa haystaa, hal Ingiriis FA Cup waa haystaa. Manchester City halaas lagu qaada, macnaha 2 sano leelan la joogaa. See ku dheh meeshan waa ka raaxaysay adi. Hal UEFA Super Cup waa la qaaday, hal DFB Pokal waa la qaaday, wuxuu la soo qaaday Dortmund Borussia, hal Australia Bundesliga waa la qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay 24 jir aalahan lagu shaqaysta, macnaha in wax laga qaban kara maaha. Haaland aa magaalka hadda haystabo. Xitaa waxaa lagu leeyahay naadi walba, fiiriya, Haaland waxaa lagu leeyahay Premier League labada xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay tiim walba uu wajaho wash waa ka siinaya. Arnika mucjisa ahaa, labadii xilli ciyaareed lasoo dhaafay lagu leeyahay naadi uusan wash ka sii maba laaba ninkan. Marka ninkaana kacsan maalmahan Haaland hadda sababta loo haalanaynayo mataqaanaa Premier League yaa soo laaban rabo. Marka waxaa lagu qasban yahay ninkii wixii uu hore u qabtay in la faagfaago, maadaama wax cusub hadda oo inuu sameeyo laga rajeynayo, wixiisii hore la faagfaagaya ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay naadi uusan gool ka dhalin maba jirto uu wajahay labada sano intuu joogay. Naadigii ka hortimid afarta kulan wax un waa ka qabsaday, sababtoo ah seasonka home away la is arkaa, seasonka home away. Marka afar kulan haddaa ka hortimid aadan ka dhalin, weeryaha maba tiidba. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa da'yar, asagoo da'yar ah dheelaa wadiine predict kula waxaan fiiraaday kulaha ninkan haddii la saadaaliyo kulaha sanado kadib kulaha 56 game markuu ciyaaro 40 gool dhaliyo isku bedela, 25 gool caawiyona isku bedela 2000. Haddana sheeka gaaleed maa bilowday welba gaala ay leedahay. Macnaha predict la sameeyey kulaha ninkan haddii maskaxdiisa ay sii kororto, uu sii weynaado, waxqabadkiisaan u ficnaado, Allah Allah ni gaarsiin noolaa doontiinaaba yaa og. Aniga saadaal boojo boojo wax noo keenaya. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Carlo Ancelotti wuxuu ka hadlay dagaalka Mbappe ee systemka Real Madrid. Wuxuu leeyahay waa u raadin doonaa. Wallahi dhedheelaa wataa, wallahi istinkaa tusa ninka. Waa u raadin doonaa kulaha boos, weliba shaxdeena ayaan boos ooga raadin doonaa. Allah aragnaa Real Madrid ninkaa maad ku warkaas dhagaa u gelinaysin. Wallahi go'aan degdeg u qaaday, free loading kugu imaadee.
Ancelotti wuxuu leeyahay shaxdeena booska uu kasoo gali lahaa inaan ka fikirna waayuu leeyahay ninka hadda. Marka waxaa leeyahay nimankan ninka inuu shax helaya shaki ma lahane, meesha Rodrigo balaa ku heystiine, laakiin waxaa leeyahay bal warkaasaa soo baxayo. Ancelotti wuxuu leeyahay shax macnaha wuxuu ka wadaa ninkan boos ma helaya ma aha, laakiin wuxuu ka wadaa shax isku toosan oo nidaam ah inaa u raadiyey waa meeshaan Mbappe dheelsii karo, Vinicius dheelsii karo, ay dhan ii ciyaarayaan. Ninkii Rafa Leao ahaa waxaa lagu leeyahay soo labista, soo kala kiciyo, wuxuu fiirsanayaaba taalo Ronaldinho lagu dhisa macnaha Brazil. Saas wuxuu taagan yahay. Okay, saas miya? Fanaanadiina waa la gashtay taalo. War ninka gaalweyn waa ninkaanu weligay ma arkin Rafa Leao oo maqaar dheelayo oo la dilayo oo xanaaqsan, maba arkin maane. War goolaa la dhalinayo waa la qoslooyaa, waa lagu gambinaya, waa la qoslooyaa, adaaba adaa yaabaysid. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Garnacho xulka qaranka Argentina horta waxa keedka loo geliyo aaw meesha ku jirta niyow cunuga asiba xoola miyaa horta? War mararka qaar dantaada la fiiriyaa, dantaada si loo fiiriyan wax walbaa la sameeyaa. Daraad majalada waxay soo qaadanayeen, waxaa la arkaya Garnacho, Messi oo dhaawacan. Garnacho iyo Messi waxaa u dhexeeyey Paredes ninkii ahaa wuu xanaaqa Paredes, tababaro u tagay, wuxuu dhahay ciyaarta igeli, waa la soo geliyey. Xitaa goolka oo finaalkii ahayd, goolka uu caawinayay, goolka uu dhalinayay Lautaro Martinez qeybuu ka lahaa Paredeska, asaa kubadda dhexda kasoo jaraya. Markuu kacay waxaa is ag fadhiyey Messi iyo Garnacho. Paredes intuu meesha fadhiyey, Messi waxaa kadib buu oynayay, aamus u dhahayni waxaan waa xalis maayane. Garnacho iyo Messi ay naqatay soo u fuuraay u fuuraay, maba la fiirin ba odayga. Lugta inta soo saartay waa ka dejiyey, xagga u geystay, xalkaa ku xumaa nag wax aday ku taalaa lahani xanuunka arrimo ihaaya ooy ma ahane cirkiga cirka. Marka waxaa leeyahay Garnacho isaga xitaa waxaa leeyahay kibraani kale waayo, haddii wuu ogyahay xulka in Messi dartiisa looga haysto wuu ogyahay. Wuxuu leeyahay adina saas miyuu ahaa xa iga galuu leeyahay naday ku taalay. Marka waxaa la soo qabtay isagoo muud ka jiray oo adigoo iska rarrafanaya. Xitaa waxaa lagu leeyahay Vinicius iyo ninkii ahaa Eduardo Camavinga iyo Rodrigo iyo waa iska baashaalayaan. Nimankan waxooday qabsadeen, Real waxooda soo qabsadeen, magaalka ayagaa haysto waa kaasaa. Seasonka dambena waxay taagan yihiin anaga memaa sii keensanay maqaar waa noo jiraa. Marka wax laga qaban kara maaha raggan waa hal raaxaystay noqotay meesha. Xitaa waxaa la arkayay Arshal maalin ahayd Dybala, Federico Chiesa, Kai Havertz, ayaga dhanba waxaa lagu leeyahay mid walba waxaa ka dhacday yaana xabad haysanin, waa lasoo wada bato macnaa. Ragga maqaar keliya ma aha adi meesha maqaar keliya ma aha, xitaa baashaalkan waa yaalaa lagu leeyahay saaxib, nin walba xabadiisa soo watay, yaa wax la'aan haysaa ka. Marka waxaa ka dhacday abba nin walba xabadiisa ha wato, anna xabadeeda wataa ka dhacday. Havertz xitaa bis war Havertz wax kala kacsan wataaye. Marka wartaasina waa taasoo waxaa lagu leeyahay isbuucan isbuuc oo labada xaroodo waaye, dadkii dhammaa madaxa la wada degsanaa, buuqa bilaabo raba adi. Bal waxaa lagu leeyahay qiyaas Barcelona waaye waqti ay Barcelona saan dhaheyd argagax ragga almiteno yaaba kana xeebo. Bismillah, meeshaan yaaya iyo waagaa magaalka haystay raggan waxaa laga qaban karinbo. Marka waxaa lagu leeyahay bal qiyaas waa Barcelona ay saan dhaheyd waagaa waxaa kasii darnaabay Xavi iyo Iniesta iyo Busquets iyo Messi adduun waa kusoo raaxaysteen aamus rag dhanaa jarees ka keenteen jarees. Wariyaha Ferguson dhan oo waagaas maqaar ugu haystay oo Manchester iska watay, comeback la sameynaa la dhahayay, comeback sugooyin fadhiyaan, comeback-giya waxaa ugu sii bedesheen gacmo jarees. Balaayaha idinku dhaco. Waa la wareystay, maxaa kaa keenaa la dhahay. Wuxuu leeyahay wax maqaarka meesha ka socda ma arkeyna miyaa uu leeyahay, idinka xoola maa tiidin. Anigu goolaa sug, adiga goolaa sugaysa, ana xitaa gool sugaya. Marka dambe waa quustoo dhahniyo meesha maqaaraa lagu garaacay, inta ka keen, inta ka keen, inta ka keen, madaxu gacmaha saarta ninka. Marka maqaarnima waa waqtigaas gaala camal ugaaba ahaayeen, gaala ay u garaacayeen Barcelona adi. War wuxuu dhahay xitaa inaa tiimka markaa weeraraysid aaba kalsooni ku galayo dhaha horta oo ah inaa gool keenaysid. Final Champions League waaye, 3-1 aa la marsiinaya, waxaa la dhahay car taabta car. Marka raggaas rag daday saas ka keeneen nimankaa niman baabshiraya ma aha. Barcelona maalinta u bixis Ilaahay inuu kaa sii jeediye ma ogiye, Barcelona kugu soo jeedo maalinta isqabatina mos alaga keenaa mos. Marka kolley waqtigaasna waqtiga aheed waxaa leeyahay bal qiyaas Barcelona waagaas yaa iska celi karaya lagu leeyahay. Waa waqti waxa waaye aanan hadda ahaynoo rag inta magaalka kusoo mareen kusoo jajibiyeen, xitaa Thierry Henry gadaal intuu ka imaada markaas asna iskala kiciyey magaalka qabsaday. Kolley waqti ahayd. Xalay waxaa lagu leeyahay waxaa ciyaaray Borussia iyo Borussia ma inta ka dhacday Borussiyada xalay kulanka ugu horeeyay. Waxaa lagu leeyahay Nuri Sahin la yiraahdo waa koley tababar ninkaan u magacaabeen.
Xal waxaa lagu leeyahay gamekiisa ugu horreeyay waa la garaacay, weliba kulan saaxiibtinimo iska ahaa, 4-0 lagu garaacay. Kulan saaxiibtinimo oo saan lagu raaxaysanayo, acuudu billahi min shay camal leh, 4-0 lagu garaacay. Sanadkan seasonkan waxay ninka Sancho waa kasoo laabtay, yarkii oo leeyahay Adeyemi waxa u socdaa la maqlayay, maxaa la lahaa, Liverpool. Marka meesha isku dhamaa rabtaa bas waabo. Ninkii Angel Di Maria ahaa waxaa lagu leeyahay daraad wuu macsalaamiyey xulka Argentine. Weliba waxaa dhima macsalaamiin toos ah oo inuu maaragta meesha iyada ma xul ma naadi ah oo wax lagu dhiga xaflad ma jirto, laakiin wuxuu sheegay abaalmarintiisa u dambeysay iyo koobkiisa u dambeeyey inuu ahaa Copa America. Ninkii ahaa Angel Di Maria, ninkaanoo final imaaday, magaciisa waa finalism lahaa. Ninkaanoo final imaaday waa qaada ade, shaki ma laha. Weliba xitaa ninkan inta badan finaalada gool uu ka dhaliyaa, finaalku gool Di Maria dhaliyana iska sii dabaaldeg macnaha. Marka hadda kulley asaa isku dhamaataba waqtigiisa, waqtiga Argentina waa isku soo dhamaaday. Xitaa Messi xitaa waxaa la leeyahay ama waqtigiisa soo gabagaboobi rabaa isaga xitaa, laakiin Messi hadda isku toosta ma fadhiisan karo. Ninaa ciil qaba adi, Ronaldo ciil qaba, intaa kale go'ay rabta inta hal sano way toosaya uu taagan yahay, 40 jir 50 jir leh ku gaarin saas. Marka baltaasna waa taasoo saake. Nimankii Arsenal ahaa xal waxay la wareegeen goolhaye, waa tii wararka hore aan kusoo qaadanaba. Goolhaye weliba waxaa loo diray heerka 21 jirada loo diray goolhayaas, laakiin ayaga waxay xoogga sii saarayaan weli yarkan oo Talyaaniga Bologna. Ninkan ayaga waxay taagan yihiin asaga xitaa heshiis 5 sano saxiixa yarkan kaliya waxaa dhiman Bologna diidan, Bologna way diidan tahay ninkan inay fasaxday, fasaxayaan dhiil weyn ay rabaan inay ku fasaxaan. Marka Arsenal lacagta wax ku daraa la dhahay, xalay saqdhexe lacag ku gudbiyeen, kusoo daraa la dhahay. Ninka qaadan rabtiin nin Euro lagu arko waa la xidigaha inta badan waxaa lagu arkaa Copa America, Euro, World Cup xidigab lagu arkaaba. Marka Arsenal hadda reject lasoo dhaha, lacagta wax kusoo daraa la, ma fahanteen? Bal taasina waa taasoo, bal saakintaas update, bal muuqaalka xaqiisa la siiso wax wanaagsan.